Sawir qaldan yaa lagaa tusin Soomaalida communitygooda markaa soo dhex gelaysid is really nice. Weligaa horta boring ma noqonaysid in your entire boring ma noqonaysid. Haddii lagu dhex geeyo adduun xitaa xabsi lagaaga dhex dhigo ee Soomaali social media internet lagu siiyo, you don't need no one else. Horta funny filan waa dadka dunida ugu shactirada badan.
Waa majaajilo badan yihiin, haddana waa fankana way haystaan.
Waa dadka dunida ugu daraama. Hadda laba qof baa waxay isku caynayaan sal iyo bar. Haddana waa kaa quslinaya, waa quslaya. Waa fahantaa umaleyna. So kusoo dhow.
Tali.
Filin Hindiga too much ku ahaan u malaynaya. I don't know, dramarka too much meesha ka helay. Nahi bahi nahi bahi.
Waa mataqaanaa.
Caadiga reer Khan iyo waxaa la kala leeyahay iyo reer
Yes.
Salman.
Guys.
Adiga Hindiga you're not fun. Hindiga fun mutid.
Allah, you should see me when I dance Hindi. Ooh, I'm like another level.
Hindiga fun u tahay.
Maya, walaashay mid baa jirta Hindi daawato, midna waxay daawataa Nollywood, Nigerianka. Why are you laughing? Oh? Why are you laughing?
AJ Farisa.
Labadaas marka la isku daro, you get a crazy.
CK asxaabta taasa.
Yani qaraabada waa kanaa.
Why are you laughing? I'm blocking you. Hello. Don't laugh.
Are you from Lagos or Abuja, my brother?
Nigeria.
Why you like fufu or you like your cassava? Or I like everything that is say Abuja.
This guy,
Not Abuja, Lagos. I don't like Abuja.
This guy, he eats fufu and ido every day.
I eat ugali because I'm from Kenya. It's like a fufu, but only harder.
You from Kenya?
Yeah. Like way back before when I was a kid.
Dora.
Why you speak Swahili mia CKO?
Eh, kudoa kudoa.
Kidogo kidogo de. Kidogo kidogo.
La ilaha. Maskiinka ka macaaniya islahay.
Kidogo tu.
Kidogo kidogo. We ni Walendo basi, ni Walendo, sio wananchi kama mimi. Mi nimezaliwa Kenya, nimezaliwa Khan Hospital.
Manyonyo.
No, Mini mswakuna
Nakupenda.
Mi ni mpenzi wako.
Mandera.
Okay. Omlambes.
Haye.
Omlambes yes.
Sina benzi saa waqti xaadir hii. Iskola.
Ay tiri.
Isku lifaaq.
Ma fahmi.
Isku labaaqos.
AJ Fatale Kenya.
Waxaa ku dhahay I haven't got a sina mapenzi waqti xaadir hii.
AJ maalintaan baranay ilaa hadda Kenya aqaanaa u dhihi
Ya.
AJ fataa dhaqla.
Sina na mapenzi sasa waqti xaadir hii.
Naga qabo.
Intaan dhaqaano way ka badisay.
Miya.
Walaa AJ daacad waa.
Somali garanaya nakupenda, lakini I actually like aniga mapenzi marka la dhaho. It's more deeper.
Waayahay. Faisal.
Yes.
Ah.
Adiga Carabiya taqaanaa, okay, iyo Dutch iyo Ingiriis.
صح.
Okay. يعني شوف يعني يا أخي لك السؤال بسيط.
ايه.
شوف، أنت في الغربة، ها؟ أنت تعيش في الغربة، أوروبا، قارة أوروبا.
صح. صح.
يعني وقتان أو قريب المرأة
Soomaaliga too much.
أنت تحب المرأة الصومالي؟
لا.
ليش؟
ليش؟
كذا ما أحب.
أنت ما تبي.
ما أبغى، شكرا.
أنت ما أبغى مرأة صومالي؟
لا.
يعني ليش يا أخي؟
كذا ما أبغى أنا.
عندي سبب ولا ما؟
في سببات كثير.
يعني ما في سببات كثير.
هو كمان يعرف.
ها؟
هو كمان يعرف، أنت تعرف.
سيكي يعرفون.
أنا كمان سببات.
اوه.
والله
والله اتكاتل.
المرأة كثير بربح.
Why loo dhahay Carabiga waa luqad raxine? You guys made it so hard.
It's hard.
No Somalia. I am from Nigeria.
No, like dagaala ka dhigteen, like feeling dagaale, like Russian inaa ku hadlaysiina u maleeyay. Oh my God.
ها؟
Inaa Russian ku hadlaysiina u maleeyay. Chuk, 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 chuk.
What happened to raxinimadii Carabiga basiirni?
Quruxay.
Yani Inaa wax maarta يعني jijiido.
Quruxay. Su'aala weydiinaa.
Ha isjiidjiidno waxlaawo waxlaawo.
Yani waxay rabtaa
Okay, inaa jijiido u baahan tahay. Okay, waa fahmay.
Ah, ama gabadha fiiri, wiilka waxaa weydiiyey gabar Soomaali iyo waxaa weydiiyey in maaragtay uu weligii jeclaaday. Aniga maba ku haystu yidhi. Marka aad su'aal baa ku weydiinayaa, if you don't mind. And cagsigeeda weydiinayaa.
Aye.
Wiil Soomaali iyo wiil ajnabi, which one would you
Somali. It depends. Wait, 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 wait. So maxaa ka wadaa, like future, like husband, mise just like bullshit?
Wax dhan, wax dhan isku dar, baketka dhan isku dar.
Adiga
Everything, everything.
Yes.
Yani waxaan ka wadaa
Adi shirkad ma u shaqaysaa, I think.
Bullshitka maya, bullshitka Soomaalida lalama tago. Laakiin I would marry him.
Wallahi comment waxaa ku qoray ex Batuulo.
I would marry Somali.
Marka waxay leedahay wixii bullshit dhah ajnabi waay.
Ajnabi bullshit yourself.
So waxaa waaye yani mid oo maaragtay oo ii sheeg.
Yani mid waste time kama aragtay or you want to hang around feeling hindi iska dadaawatid, you want to have a coffee, you want to have like your bit of shopping here there, have that with ajnabi, but you should have Somali. You should never dad kale marriage is already hard enough, except marka Somalida already you have this kind of rapport, like connection baa jira.
Su'aal baan qabaa. Su'aal baan. Why Somali Faarax markii uu guursado, why Somali Faarax markuu guursado gabar ajnabi uu mood u galaa uu why Somali Xaliimo Khadiijo kus may dhahay?
Anay gaarto.
Ajnabi.
Maajibada bay maxaa majabaso ugu dar. If you're gonna say Khadiija Kuse, say majabasto daya.
Faarax Luqabaato waa xaasho cadalkus. Why xaasho cadalkus markii ajnabi ee guursato wiilasha Soomaaliya kaf ay uga dhigtaa?
Okay, Jaalo Majabaastana gorma ka hadleynaa?
Hadda fiiri, tusaale Faarax Lugabaasto wuxuu guursanaya gabar ajnabi lugihii dhudhubanaa iska salaaxanay ajnabi ahayd, lugihii dhudhubanaa iska salaaxanay, jaceelay jilay magaaladeeda galay.
Nambarkiisa xijisanaa.
90% wiilasha faaraxyaasha gabdhaha ajnabiga markay guursadaan ayaga ayaa soo jiito. Waxaa arkaysaa gabadhiyo laga dhigo dirac caddaana la boodayso, dhaantada iyo wixii la baro.
Way u raran yihiin.
Gabdhaha markii ajnabiga ay guursadaan 90% waa la bedelaa oo way yar tahay gabdho oo nimanka ajnabiga guursada bedelayaan.
Maxay
Taasna waxaa kaaga daran, waay ee nimanka Soomaalida cagaha uga jafaan? Ya waay ee cagaha uga garaacaan waay?
You know, waxaa la dhahaa dameertu isku haleyn ba hooyada naasaa uga nuugtaa. Do you know that?
Faaleena lugahana baasada ugu dhegaysiin maya markaa ajnabiga guursado?
Yes, isku haleen. We feel right at home in Adado. Look at Basto.
Excuse fiicana ii keen taas, excuse ma waxaas xaq maa fiiriya.
Yes. You know, adiga dadkan cad waa ka baqanaysaa psychos weyn. One eye open aa ku seexanaysaa habeenkii.
Waa raaxo.
Walaa gabadhaa fuli waay. Maxaa dhahday dadka caddaanka habeenkii halkala?
Dadka cadaanka habeenkii one eye open aa ku seexanaysaa because waxaa laga yaabaa inuu soo kaco mirar dareed u dhow reerka dhan waa takhalusay, anagoo isku takhalusay.
Okay, so waxaa leedahay waa in dareen lagula joogo.
So you don't want to tick them off, you don't want to tick them off. Haddana waa dad daacad too much. Marka in yar haddaa dhahday maanta dhow ku noqnoqonaysaa luqubtooda.
Guuleedahay.
Iguma socoto sheekadeeda. To be honest.
Weligaa gabadh
Iguma socoto because waa wax aan jirin dee.
waayo.
No.
Sababtoo ah
Are you saying with Soomaalida yani waa lagama daacadisan dadka ajnabiga, especially cadaanka?
Soomaalida wiilasha Soomaalida, wiilasha Soomaalida iyo ajnabida, gabdhaha Soomaalida wax inta badan dilo oo jir dilo waa ajnabida, to be honest.
That's what I just said. Didn't I just said that? One eye open aa ku seexanaysaa with ajnabiga.
To be honest. So kan Soomaaliga si walba gurigaasuu kaaga baxayaa, bacdiisuu qaadana uu kaa taga, laakiin lagama yaabo inuu gabar Soomaaliyeed u gacan qaado ama uu dilo ama derbi uu ku dhufto.
Ah.
Laakiin ani ma dhihin oo case CK miyaana dhihin ka Soomaaliga you feel comfortable with them.
Haddiina midkaasi xoogoo maskaxdiisa isku dhex daadsaneen.
Yeah.
Yeah, because wuxuu leeyahay waxaan aan hadda ilmaha ku hor sameeyo wiilkayga ama gabadhayda berri iga jarayso markay da' noqoto.
Mm.
Taasaan aaminsanahay.
They can't have conscience. Soomaalidu iyo dadka Ilaahay garanayo from the get go waxay leeyihiin wax dareen oo minallaahi ah ay dareemayaan wax qalad markay sameeyaan even
Listen, aniga
TK faraha u taagan.
kor qoomameynaya, qoomameynta.
Aniga middaa hubaa kuu sheegaa.
TK faraha u taagan.
Horta gaal iyo muslim iyo madow iyo caddaanba dad wanaagsan iyo dad xun waa leeyihiin.
Way leeyihiin, laakiin haddana waa loo kala badan yahay.
Na fiiri, naxariista Ilaahay maaragtay, yani qofkan hadduu gaal yahay xitaa, gaalo fara badan oo waxaa jira aad iyo aad u naxariis badan oo maanta story yar oo adiga naftaada ku saabsan haddaa uga sheekayso, ilinta ayagaa kaaga horeeya sharara way jiraan. Naxariis badan way jiraan, laakiin mid su-aasha aan qabo oo aan arkaya waxay tahay, ha la guursado ajnabi lama yaabani, ilaan qurbaa la yimid, waa lagu tarmay, soo maha? Midaan la yaabana, Soomaali luga baastow meeluu kaala gelaa, mar diracu u gelinaa, marba cambuulow siinaa suu rabo, mar dhaantow u tumaa, social media inta imaado.
Mar Qabiilkaaga sheeg.
Imaado gabar Soomaali buu ku dhagaa, laakiin waxaan la
Maybe hope aho keento, somebody be nice to them for a change. They be nice to you too.
Let him let him Done, let him done.
Laakiin bilcagsi waay, marka Soomaali Xaliimo markay xabad ajnabiga guursato, war saddex magac Ilaahay, intay TikToka imaado, mar lugaha ayadoo dhaqeeda, mar ayadoo inta ku maraysa, maxaa Soomaalidu waa niman xun ee ka bilaabay. Waay Xaliimo, take your waay kala gedgediso haddaad doonto, laakiin waay aad lugaheena ugu dhegaysataa? Xaliimo, ليش انت تكلم في اللغه الباسكو ليش؟
I think somehow
Basta مشكلة كتير.
Laba waxood bay noqon kartaa. At first waxaa laga yaabaa ninkan wanaagiisa too much ka arkaysa, so she realized Faarixiinta beriga hore waqtigeeda waste gareeye, she's lashing out, you know what I mean?
Aye. Haa, marka social media noo imaaya miya?
Maya, dee waxay xasuusanaysaa kuwii dee dayacay.
Haye.
Way ciil baxaysaa.
Adig for example
You know how good I was. Almost like dadkii bay la hadlaysa, waxay ku leedahay, "You didn't know what I was worth. Hadda nina haystaa ka sheeg, ka xaxaabihe, ka xaxaabihe." And the other thing also is
شوف شوف.
Yeah.
كلامك صحيح. شوف، waxaan ku iri Faarax Soomaaliyow, Faarax Luqabaastow, markuu xabad ajnabiya guursado, iyaduu ku mashquulaa, maalin macawiisku geli, maalin baadku geli, maalin dhaanto ciyaarsii.
Maalina soorsi.
Gebigeedaba wuxuu inuu dhaqankeeda baro uu soo Xaliima calool kuusay ninkii wuu jiidan. Waxayba fiican tahayba hadduusan dharka ka dhigin. Ta ugu fiican waa ta garbasaarteeda iyo waxeeda qabto. Tuu dharka ka dhigo iyo tuu dharka ka dhiginba, hadday meel soo fadhiistaan, wiilashay ku dhegan yihiin. Soomaali Faarax they have Soomaali Faarax they abuse.
Exactly. We don't like Somali Farah. Yeah.
يعني ليش انت تتكلم في الباستا فارح صومالي
Okay, meel kale kaa tusaya. Meel kale kaa tusaya, meel kale kaa tusaya. Weligaa ma aragtay dadka diinta ka baxo, Allaahuma najayna, dadka diinta ka baxo, waxay sheegaan always, maxay u sheegaan as leedahay? They lashing out, sooma way xanaaqsan yihiin, they bitter. So dadkan maybe naagahan hadlayo, they bitter, they bitter at the same time because waxay ka xanaaqsan yihiin nimankii soo dayacay. Because of them ajanabi bay u tageen.
Dhegeyso, wallahi tusaale hadda ana nafteeda tusaale kaga soo qaadaya, 56 naagoo Soomaali oo xun hadday isoo mar lahaayeen oo ajnabi ah ku dambeyn lahaa, ay cagaha ii leefi lahayd, lagama yaabo marnaba intaa meel soo fadhiisto inaan dhihi lahaa Soomaalidu naagahoodu waa dad xun, ma dhihi lahayn haddii
No, laakiin waxaa dhihi lahayd naagteedoo kale weligeed bay ma soo marin.
aan dareemo xitaa maaragtay Aan iraahdo wartan baa dhaanta caddaanta, waxayga laabta waayayga laabta isaga heesan lahaa. Fiiri, marka aad qof caddaana garabkaaga soo fariisiso oo aad tiraahdo qowmiyaddii aad ka dhalatay way xun yihiin nimankooda, that means qowmiyad dhan baad iska laalaadisay calashaan hal qof oo aad wanaajiya.
What if aa dhihin waa xun tihiin, laakiin aa dhaho, "Babe, no one ever got me sida adiga ii hesho kale. Like, there's something about you that no man ever xaggaas qalbigayga meeshaas ma soo taaban." Haddaa dhaho intaas marka laga xumaana miya?
Tusaale yar mid baan xaliimayaasha mid baan leeyahay: ninka musalsalka aa ka fiirsato crush ku noqo, mid kubad ciyaaro oo laaciba ha ku jeclaado, ee laba beri ha ku wadwado, la sheekayso, mid magaaladaada joogo oo maaragtay ajnabi oo lacag haysta, labadoo maalin meelaha ha ku gegeeyo.
I agree with
Waxaa u dambeene Faarax Luga Baasto with forehead.
You. Do you know what I realized?
Markaa wareertid ee dacda kaa daba imaado, Faarax Luga Baastay ciddiina kuu raadinayeen. Haddaba na ogaada haa.
Yeah. You know waxaan arkay beri naag Congolese.
Waxay dhahday nimanka aan waxa u date garayaa naag madow weeyaan. Haddaa jinsiyadeeda ka tagay dhahday, listen to this, ya, jinsigayga haddaa ka tagayo waxaan uga tagayaa maal khayraxad eh. Naagahu madow waxay ka qaataan niman future leh. Soomaalida mid tuugsanayo masaajidka khamiiska looga soo qaaday ay wax ku darsanayaan oo 2 senti lagu meherinayo. Gaalada guryo dhan iyo adduunyo dhan ayay jirkooda u hibeeyaan.
Faisal aawi iyo Guleed Iswaagi. Boosaaso maxaa ka dhac ma garanay? Boosaaso iyo Garoowe iyo dhulkaas dhinacaas inay eedaan jeclahay. YouTube-kaa lasoo dhigay. Gadaal haddii loo raca waa lasoo helaa. Xariif caddaana oo basa xiiran oo 40 iyo dhowr jir eh aa baxay, cagu ka degay. Michael John gabar yaraa lagu daray. Aroosaa loo dhigay. Kaamiradaa laga soo duubay Michael John oo gabadheena Soomaaliyadda dhexda heesto. Inankeena weeye. Hadhow maxaa dhac ma garanay? Legendkan waa soo gooyeyba, dadow soo dilay, waa soo gooyey, waaba wantedba. Michael John basaweyn dadow ku soo yaacay, waaba wanted.
Ama dadcun.
Yaa.
Gurbaanna waa loo tumanaya.
Mid kalena waa kuu sheegaa, mid kalena waa kuu sheegaa. Saddex magac Ilaahay. Mid aan mid fiiri, mid aan iskala shaqayn jirnay hadda ka hor. Ninkaana isku magaalo degannahay. Faisal, waa taqaanaano shaqooyinkan tuulooyinkan loo aado Sarsbrook.
Laaga.
Maano dhinacan meelahan tuulooyinka la aado. Ranistaada ii dirtay. Aragni marka Xariifka Talyaani iska dhalay, noqday Talyaani Australiana iska dhalay.
Cypher.
Anigu markuu arkay wuxuu dhahay, "Are you from Kenya?" Maya. South Africa? Maya. Somalia? Wuxuu igu dhahay Kenya tigu igu dhahay no. The most beautiful African girls in the world. Haye. The most loyal. Haye. Kulaha inay ku aaminaan waxba kuma qaadanaysaba. Yani haddii hadda aad barto ma guursana haddaa dhahdo hore kaa wadaya, waxay kuu geenaya familkooda, kuu geenaya tanya familkooda xitaa. Kulaha just waa ku fiirinayaan, ma ku weydiinayaan where you from, ma ku weydiinayaan maxaa ahayd, ma ku weydiinayaan inta ka timid, ma ku weydiinayaan yaa ku dhalay, maxaa haysta, waxaas dhan ma lagu weydiinayo. Diyaar mu u yahay? Waaba farxayaanba, even though aroos ayagaa bixinaya bis ninkaana.
Nikaaxatu naf.
Okay.
Wuxuu igu dhahay like anigii waxay dareensiiyeen that I am something, like in aan wax ahay baan dareemaya.
Jirkayga cadina cadkay ku dhacsan karo.
Aniga asaga noo soo dhacaysa hal meelaa ka shaqaynay. Legendka wax ma u yaalaan, iska maskiin oo ciyaal madaxu iska ahay. 1400 usoo dhacda, xariifay guri isla baxsadaan. Lacag yaraa u ururtay, Kenya soo aragay ka ahayd, waa tegey. Legendaaba loo maleeyaaba. Wuxuu dhahay anigii waxay i dareensiiyeen kulaa in aanba wax kala ahaba. Intaa qosla waa
Hadaa wadan Soomaaliya ku dhilaata kor iyo hoos u eego. Afrikaan kulaha.
Fiiri. Shaati xun ay qaadanayaan oo hudheeya dabagaab cimaamaday madaxa isaga xiranayaan. Khalaas, waxaaba loo maleeyaaba caddaan. Kaamirad yaroo qolofu iska qaadanaa, waaweynkaa loo maleeyaa. Horta Soomaalida waxaa ka yaaba, walaalayaalow, Soomaalideena Afrika joogto, nin caddaan haddaa u aragtiin maskaxdeedu waxaa usoo dhacaysa hay'addii weeye. Wah, nin caddaan baa hadday hay'ad waxay usoo dhacdaa hay'adda Allah ka qaaday. Waryaa, nin caddaan ba hadday arkaan hay'adihii ay ku leeyihiin.
Hay'adii UNICEF iyo waxaa loo malaynayaa de Oxford iyo
Wah, Soomaali caddaana laga raacay.
Remember Kenya markaad tagtay townka way fadhiyeen ayagoo chokoraa oo timaha raamayste.
War Kenya hadda South Africa iyo meelaha waddamada laga soo fahmin waaye, waddamada jawigooda la ogaaday ee laga soo fahmay. Maxaa la yidhahdaaye, gadaalahan dambe waxaa lagu bahdilaaba eeraboorada iyo xoogaha waa la soo fahmadayey markay gabdhihii dhameeyeen.
Filinkooda u qarxay. Hadda Afrika sidii hore ma aha, way soo yaro kacaysaa, way ogaanaysaa dadkan waxay yihiin, inay just bilaadan yihiin, weliba bilaadan naga liitay inay yihiin oo anaka hor ilbaxnimadii wax walba uga horeynay.
Waayahay, laakiin personal bay noqonaysa, Guleedow.
Waa tooshku waa iga ilaalin kartaa. I'm your young brother, come on, man.
Young brotherke waa kuu qaatay waaya.
Waxaa xasuustaa, mataqaanaa, videogii Berlin aan ku duubeynay, Vlogga aayo aaw irbadda lagu diiday, ma xasuustaa irbadda injection ani adi iyo Liil Baliil?
Laa lagu soo adkey.
Haa, lagu soo adkeynayay markaan waddada saa u goonayna aan ku dhahayay aad ka hadlayso mid cidaheenna hadda kahor ku adkeeyay, taasay Jarmanka iigu adkeyn irbadda aad dhehis, ma xasuustaa? Ani adi wada taagneen aan ku dhahay, "Yo, my big brother, Liil Baliil si kale."
Yaa.
Ah, intaa ka jar.
Faisal.
Vlog dhan u dhahay intaa ka jar.
Waay big brother u diidaya miya?
Ku soco.
And think about
Ka jar buu igu yidhi, intaas iga jar kulaa anaa ku aqaan.
Think Australia ma ku dhalatay mise waa tagtay?
Australia waxaan joogaa 19 sano last December.
Oh, aadaa lagula soo dhaqsaday.
Ah, wallah.
Waa laga soo gaarsiiyey.
Da'daada ma qiyaasaa mise waa ka dhacaa?
Last year ah.
Last year December. Every December is like a year yeah.
Iska qiyaas.
Da'daada ma qiyaasaa mise?
Hadaa la heshid, hadaa ka weynaysid, hadaa ka yaraysid, I'm not gonna correct you.
Aniga horta hadda La baxo faarmaba loo baana inaa isaxdid.
Maxaane?
Haye.
Horta wejigan cabaar waa soo shaqeeyey.
Haye.
Yeah.
Wejigan maasha Allah cabaar waa soo shaqeeyey wejigan.
Iskanan sar iskanan.
Horta teenager mabay dhihi kartid, teenager bye bye aad tiri, tobaneeyada bye bye.
Dee 19 years aa joogaa ku dhahay alla, excuse me.
Maya, dhegeyso, ma dhihi kartid ba labaatameeyada iskeen, labaatameeyadana inaad fiirsaa waxaa tiri bye, sotomeeyadana gey, sotomeeyada aan kugu noqdo.
Dhiman waa oga. Miyo?
Inta waxaa lagu soo qoray 38, maxaa ka jira?
Maya, maya.
Ma gaari 38. No, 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 no.
Wadan waryahay waryaanta wadan barwaaqay joogtaa u kaadiya.
No, No, 38 ma dhamo wallah, way ka yartahay 100%.
Gabadhan she's 25, 26, 27, haddaan badiyo 27.
Can I guess? Can I guess?
And you are? And you are?
Can I guess? Can I guess?
Can I guess?
Ii kaadi, ii kaadi, igu soco.
When I guess, she's like 28, 29.
Indhaha ma arka dee.
Waa daaleen indhaha, cabaaray soo shaqeeyaayeen.
Ha, indhahan wax badan ay arkeen, iskaga cisho.
Walaal, ogow inaan soo tahriibay, tahriibkaas wax badan buu iga jaray.
Indhaha wax badan ay arkeen. Ah, jirka is not bad. It still got miles on. Beer can, I'm still figuring out if it's like
Maya, maya, cuqdad waa kan, cuqdadaa soo saarta.
Cuqdadaa soo saartay. Isku soo dhuf, waxa dhan isku soo celi, 28 to 32 yaa dhahayaa.
28 kitaa ku bilowda meelahaas.
Ah, 28 ilaa 32 waan ku siinayaa.
Waayahay. Coco.
Haye, doonayna sameeya guulada, adigana ma ku sameeyaa?
Ah, ismee. Laakiin ani ma ku sameynin, moogta ma ku sameeya ani.
Coco, Coco.
Ani ma ku sameeyaa.
Kamarta qasamiya, kamarta qasamiya CK.
Coco, soo Miss you.
Kaamirada qasab waaye, furo. Tinga ani ma ku sameeyaa.
Yeah.
Haye, haye, go on.
Coco.
Sug, xijaabka markaa soo xidho.
When I guess, I figure out.
Do me when I he did me without the hijab. You do me with the hijab.
CK.
Okay, soo qaaday.
Haye, sug.
Yeah, it's better. Soo qaado, ku sugeynaa. Coco. Waa ku qurux badan.
Haa.
Coco.
What the heck? Usfuray haddana.
Ala farta ciribtuula. Coco.
What happened?
Coco.
Coco.
Gura, you better not play me.
Waxa ay dadka
Markaa soo xidho xijaab, you better say a good age.
Coco.
Say what?
Coco.
Say what?
Da'dooda.
You better say a good age markaa aragtid.
Maasha Allah.
Okay, come on. I know.
Even if I'm like a grand, you better say, mashallah, you're like 20.
Xarfaana arkoya.
Come on, I know that. Because you are so beautiful, isn't it?
Ahaha, wakaas. Saas waa.
Iyagaa naga qaylo badan, kuma maqlo walaa.
Nin walba nin walba dhankiisa ka qaraabta, CK.
Waana laga qaylo dheereey.
Nin walba dhankiisa ka qaraabta.
Faisal, soo bax, korkeyga shukaansigaa ka bilaabmabe.
Kila challenge waa kee.
Caadi
Allah hooyo.
Maxaa waay?
Waay, maxay u xirtay kamarda?
Waraa AJ way xijaaba iisoo qaadanaysaa, iska daayo.